Maanta waxaynu launch garaynaynaa oo aynu daboolka ka qaadanaa ama aynu bilaabanaa mashruuc ballaadhan oo shirkadda Sompower ay ugu tala gashay laga bilaabo maanta July 2021 ilaa iyo mustaqbalka dhow ee soo socda in magaalada rehabilitation lagu sameeyo, dib u habeyn leydh lagu sameeyo. Runtii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc waktigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso si ay uga dhashaan mashruucaasi dhowr qodob oo injineerkii iga horreeyay oo halkan ka sheegay. Marka mashruucani wuxuu ka kooban yahay, aynu maanta launch garaynanaa, laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Midi waxa weeyaan kaa in networkii 30kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale aynu ka shaqaynaa laydhku sibuu u dhismayey. Ma aha khaladku laydhka oo keliya, laakiin waynu wada naqaanaa nolosheenna dhismayowga dhismayaasha magaalada laga dhiso, waddooyinka sida loo sameeyo, iskuullada meelaha laga dhiso, dhakhtarada meelaha laga dhiso, intaba waynu aragnay mar kastoo ay bulshadu sii socoto caqabadaha ka imanaya. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday, mar haddii kombanigii u weynaa leyrhka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo oo dib aynu u habayno networkii liitay ee markii hore ahaa uun dee in nafta lagu sasabo, ahaa uun dadku inaanay dab waayin, ahaa uun inaanay magaaladu madoobaan, kii in laga baxo, deedna aan u guurno nidaam casriya oon standardize garayno, digitalize garayno, aan gaadhsiino markaasi standard maanta marka la qabto sanadaha soo socda oo dhan, 20 sano, 30 sano, 40 sano inuu noqdo waxaan dib loogu noqono noqdo ayaanu doonaynaa inaynu fulino. Marka maanta ayaynu fursad u helnay inaynu dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysana aan ugu bishaarayno, waayo markuu roobabku daan waad aragteen dhibaatooyinka dhaca. Waxaa kaloo jira aqoon fiican oonay dadkii dabka u lahayn. Markastay noloshu sii horumartana dhibtiisu ay soo baxayso. Faa'iidooyin fara badan baynu markaa ay dadku ka heli doonaan insha Allah. Waxay ka heli doonaan ko waxa safe garoobi doonta noloshooda oo khatarta ka dhalan karta laydhka ayaa meesha ka baxaysa insha Allah. Waxaa kaloo ay door muhiima ka qaadan doontaa bilicda magaalada. Magaalada marka underground cable lagu sameeyo ee networka dul marsan laga qaado, waxaa soo baxaya markaa dhismayaasha muuqaalkooga ay noo soo baxaya. Inkasta oo xadhkaha magaalada wada mara gebigoogu aanay leedahay ee telecom laga soo bilaabo Soltelco, STC iyo maaragtay shirkadihii kale isgaadhsiintu ay markaa xadhkihii ay ka guureen ayaa magaalada dhex yaal, laakiin dadku iminka markay ka warramayaan gebigooga waxay ku tilmaamaan inay tahay un wax leydh inay tahay waxaa magaalada haystaa. Marka kolley markaanu hagaa taa marka la hagaajiyo bilicdii magaaladu way soo bixi doontaa. Waxaa kaloo meesha ka saari doonaa, sidaa uu injineerku sheegay, baahidii dabku markastoo sii badato, dab daciifkii oo xaafadda meel wada deganba markanu calculate garayna waxaanu garan doonaa capacity-gaygu intuu leegyahay, intee ku biiri karta, transformer intee leeg bay u baahan yihiin. Marka haddii xataa guryahaas isbedelaan ay dabaqyo isku bedelaan, futureka waxay noqonaysaa markaa dab ku filan inay helaan. Waxaa kaloo ay ka heli doonaan insha Allah, aynu ka heli doonaa mashruucan haddii Alla yidhaha markuu saa inoogu hirgalo, inay dadku markaa laydhkay u baahan yihiin jaban helaan ee affordable-ka, safeka, reliable-ka, oo dee ah markaasi visionkii companyga Sompower uu socdo, oo ah inaan gaadhno inaynu markaa dadkii siino laydh jaban, laydh la isku halayn karo, laydh maaragtay safe ah inuu noqdo. Marka haddii Alla idhaahdo, waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta waxaynu intayna halkan fadhinaa fursad u helnay inaynu Hargeysa ugu bushaarayno inaynu launch garaynano rehabilitationkii iyo dib u habayntii magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ay Sompower ka shaqayso. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa un bulshadanu ka dhex shaqayn doono inaanu si fiican u wada shaqayno, dowladda aan wada shaqaynana inaanu si fiican aan u wada shaqayno.
Dabadeed si aynu u wada gaadhno guushaasi oo cid kasta u dana, si aynu wada gaadhno. Aadna waad u mahadsantihiin. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.